أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: Kitaabu lmusaaraca. Haadaa midkaani kitaabulmusaaracati, isla abuurtanka kitaabkiisii weeye. Athaalithu, albaabu baabkii, althaalithu ee saddexaad, baabkaasoo min ashuruudi shuruudda ka mid ah. Fiihi baabka dhexdiisa waxaa ahaatay almusaaracatu isla abuurtankii iyo walwathaa'iqu kalsooniyaashii. Horay wuxuu sheekhu u soo sheegay kitaabu alaymaani wannuduur. Marka baabu lwal alaymaan, albaabu thaani annuduur, wa hada huwa thalith, sidaasuu ka cabiray Imaamu Sindi. Wuxuu yidhi: athaalithu min ashuruudi fiihi almusaaraca walwathaa'iq kaana maa dakarahu, wuxuu ahaa wixii uu xusay fii kitaabil aymaani wanuduuri kusoo xusay, yo ictabarahu wuxuu u fiiriyey bimansilati maa bayna baabil aymaani wa baabi nuduuri, baabul aymaan iyo baabu nuduur wax u dhexeeya. Wactabara kullan min alaymaani wanuduurina wuxuu ka ictibaariyey min ashuruudi inay shuruudda ka mid yihiin, liannahu kahiiran in badan maa oo aad u badana yejri waxaa ku dureersada fiihimaa dhaarta iyo nadarka atacliiqu xidhidda. Walidaalika sidaa darteed uu samaa ku magacaabay musanifku haadalbaaba baabkan wuxuu ku magacaabay athaalitha min ashuruud, baabkii saddexaad ee shuruudda ka mid ahaa. Wa qaala wuxuuna yidhi fiihi baabkan thaalidka dhexdiisa waxaa yudkaru lmusaaraca waalwathaa'iq, musaaracada iyo wathaa'iqa lagu xusayaa. Musaaracada de isla abuurtanka kii la dhihi jiray wey, wathaa'iquna waa waxyaabaha kalsooni gelinaya labada qofoo intay kala qortaan hadhow hadday isqabtaan loo soo laabanayo, sida qoraalka kale iyo wax lamidka. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed bnu Xaatim, in badanuu nagu soo laaban doonaa sanadkan saddexda raawiya ugu horeysa. Qaala anba'naa Xibbaan qaala anba'naa Cabdullaahi can Shucbata can Xamaad can Ibraahim can Abi Saciidin qaala wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: ida sta'jarta haddaad ijaaratid ajiiran mid la ijaarto, waa faciil oo bimacnaa mafcuula, waa shaqaale, fa aclimhu ogeysii ajiirka ajrahu ujradiisa. Yacnii ijaaradu waxay ku asaxdaa calaa ujratin macluuma, macnuhu waa sidaas. Waa in marka hore laysu sheegaa qofka intaan shaqada loo dirin waxa uu ku qabanayo shaqada oo ujradiisa, haddana markuu shaqadii qabto dhididkiisu intuu qoyan yahay la siiyo wixii lagu heshiiye oo xaqiisa. Maqsuudka xadiidku marka waxa weeye alistijaaru saxiixun calaa ujratin macluuma. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llahu: akhbaranaa Muxamed waa ibnu Xaatim kii wey hadda aan soo maraynay sanadkii hore. Akhbaranaa Muxamed ibnu Xaatim qaala anba'naa Xibbaan qaala anba'naa Cabdullah. Saddexdaas asaaniid dhowrah ayaa maaragtay riwaayaad dhowraha iska waafaqsan sida labadan riwaayaba. Can Xamaad ibni Salama, Cabdullaahiga hore wuxuu uga soo wariyey Shucba, haddana Xamaad uu ka warinayaa. Can Yunus can Ilxasan annahu Xasanulbasri kariha wuxuu kahday an yasta'jira inuu ijaaro qaato alrajula ninka. Yastajira Alxasanu, Xasan baa wuxuu maaragtay kahday an yastajira inuu maaragtay ijaaro qaato huwa Xasan alrajula ninka uu macnaha soo ijaarto, xataa intii yuclimahu ou ka ogeysiiyo ninka caamilka ah ajrahu ujradiisa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Xaatim qaala anba'anaa Xibbaan qaala anba'anaa Cabdullaahi can Jariir. Halkaasa sanadku iska bedelay oo horey waxaan u soo marnay Xamaad iyo Shucba.
Waayahay. Can Jariir bni Xaazim can Xamaad huwa bnu Abi Sulaymaan annahu ibnu Abi Sulaymaan su'ila, waxaa la weydiiyey, can rajulin, nin xaggi, ninkaasoo istaajara, ijaartay oo ijaaro qaatay, ajiiran, mid la ijaarto, calaa dacaamihi, raashinkiisuu ku ijaaro qaatay, yacnii inuu caloosha u buuxiyo oo cunto siiyo. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Xamaad ibnu Abi Sulaymaan: laa, maya, ha ijaaranin xataa intii tuclimahu aad ka ogeysiisid ujradiisa, cuntadiisa, calooshiisu intay qaado wax xadadan maaha. Marka wixii aad rabta inuu kugu shaqeeyo, marka hore isla meel dhiga. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Muxamedun qaala xadaanaa Xibaan qaala anba'anaa Cabdullaahi can Macmar, Macmar ibnu Raashid yaa mutaabico. Marka halkaasuu sanadku iska bedelay. Can Xamaad waqataadata fii rajulin, fii shani rajul, nin shanigiis ayuu waxay yidhaahdeen Xamaad iyo Qataado, ninkaasoo qaala ku yidhi lirajulin, ninuu wuxuu ku yidhi: astakrii, waxaan ka kira qaadanayaa, minka, adiga xaggaaga kaaga kira qaadanaya, ilaa Makata, Maka intii ka ah, bikada wa kada, waxaasa waxaasa, yacnii arrintaasaad waxaad ii geynaysaa Maka. Fa in sirtu, haddaan socdo oo gaadiidkaas socodkiisu ou noqdo shahran, bil, macnaha waa degdeg, ow kada wa kada, ama waxaase waxaase, shay-an, shay haddaan socdo, shaygaasuu samahu u magacaabay, falaka, waxaa kuu sugnaaday, ziyaadatu kada wa kada, waxaase waxaase oo ziyaadaah. Falam yarayaa labada taabici, waa Qataada iyo Xamaadi, uma aysnaan arag bihi heshiiskaas ba'san, dhib. Wa karihaa, waxayse kahdeen, an yaquula, inuu yidhaahdo qofku wax kiraysanaya: astakri, waxaan ka kiro qaadanayaa, minka, xaggaaga, bikada wakadaan uga kiro qaadanayaa, fa in sirtu, haddaan socdo, agtara, wax ka badan, min shahrin, bil, naqastu, waxaan ka dhimayaa, min kiraa'ika, kiradaadii waxaan ka dhimayaa xaggeeda, kada wa kada, waxaasoo waxaasa. Halkan fatwada imaamkan, labadan imaamaan leeyahay, Xamaad iyo Qataada, qofkii qofka maaragtay kiraysanayay ayaa wuxuu mar wuxuu leeyahay: waqtigaas waqti ka yar haddaad inta dedejisid aad igu gaarsiisid arrintan, aad halkaas iigu geysid, ama maaragtay aan ku tago socodka magaaladaas aan u socday, sida mathal Mako kale, oo waqtigii loo soco jiray waqti ka yar intaad degdegtid aan socdo, waxaan kuugu darayaa ujradii aad lahayd intaas. Marka waa ziyaado. Marna waxa weeye muddada intaas la eg ka yar haddii maaragtay socodkii aan ku tago, ujradaadiiyay ka go'aysaa. Labada mar waxay u arkeen labada imaam inaysan dhib lahayn, waa markii siyaadadu la socoto. Marna waxay maaragtay u arkeen inay dhib leedahay, waa markii nuqsaani la socoto. Marka hoosuu ka taxliilinayaa, wuxuu yidhi: yuriidu, wuxuu ula jeedaa waa Sindiga, ana alisdiyaada, siyaadsigii, fil ajri, ujrada la siyaadiyo, liajli listicjaali, degdeg dartii loo siyaadiyo, fi sayri, socodka la dedejinayo, jaa-isun, waa bannaan yahay. Falam yara yaa bihi ba'san meeshuu lahaa wey. Wa ama nuqsaanu, socodkiiyo inta dib dhacay la dhimo, fiihi ujradii, liajli libdaa'i, dibdhac dartiina loo dhimo, fa makruuhun. Maxaa yeelay fa ina alawala, midka isticjaalka ku imaanoo siyaadadaahi, yashbahu alcadaa'a waalhibata, waxsiinuu shabahaa. Wathaani, kan labaadoo nuqsaantaahina, yashbahu aldulma wannaqsa min alxaqi. Macnuhu sidaas weyn. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Xaatim qaala anba'na Xibaan qaala anba'na Cabdullaahi can Ibni Jurayj. Ibnu Jurayja maanta mar mutaabic noqon shuyuukhdii hore wadadoodii ku jooga, qiraa'atan aqrin ayuu Ibnu Jurayj noogu warramay, dushiisa lagu akhriyey. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Jurayj: qultu, waxaan ku idhi, licada, Cada bnu Abi Rabaax yaan waxaan ku idhi: cabdun, addoon yaan uaajiruhu, waxaan ku ijaaranayaa, sanatan, sano, bidacaamihi, raashinkiisa, wa sanatan, sanana, sanadaasoo ukhraa kale waxaan ku ijaaranayaa, bikada wa kada, waxaasa waxaasa. Markana lacag cadow ku ijaaranayaa sanad, sanadna raashinka uu siinayo ugu shaqaynayaa. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cada: laa ba'sa, dhib kuma sugna, bihi, ijaarkaas. Wayujzi'uhu, waxaana gudaya buu yidhi, ishtiraaduka, Shardintaada, xiina waqtigiina aad shardinaysid, tu'aajirhu aad ijaaranaysid, ayaaman maalmo aad shardinaysid, yaa ku fulan oo ku filanoo ishtiraadkaasaa gudaya. Oo macnuhu waxaa weeye sanadku shardi maahane, laasim maahane, maalmaha aad shardisay ayaa muhima. Ow amase aajartahu, sidaasuu ii dhigayaa, ow aajartahu, meeshaas waxaa la rabaa awa aajartahu, macnaha saxda ahina saasuu ku imaanayaa, hamsatulistifhaam iyo wowgii oo isku xigsaday weeye. Marka Ibnu Jurayj warkiisiiu ka mid yahay. Ibnu Jurayja wuxuu leeyahay oo cadihii ku leeyahay, sidaas haddii aan sameeyo, awa aajartahu, ma ijaartay oo ijaar saxiixa miya sidaas? Marka saasay hamsatulistifhaam hamsadu tahay, owdii xarfulcadafkahayd maaha. Awa aajartahu, ma ijaartay, waqad madaa, xaaluu tegay, bacdu sanati, sanadii qaarkeed. Qaala Caddaa wuxuu yidhi markaas, innaka adugu lam tuxaasibunii, ii xisaabi maysid, limaa madaa, wixii tegey. Wuxuu Caddaa jawaabtiisii uu u bixiyo wuxuu ka soo qaaday qofkii ajiirka ahay oo la ijaaranayay ayuu isagoo iska soo qaaday. Markaasuu yidhi, wixii tegey ii xisaabi maysid, yacnii qofka ajiirkaa u xisaabi maysid sannada wixii ka tegaye, wakhtiga aad heshiiseen unbaa arrinta aad ku heshiideeni ka bilaabanaysaa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: dikru laxaadiidi. Haadaa midkaani baabu dikri laxaadiidi, xadiidyaashii la xusitaankoodii baabkiisii weeye, axaadiistii almukhtalifati ee iskhilaafsaneed oo kala duwaneed, axaadiidta alwaaridati ku soo aroortay fi nahyi, nahyinta, can kiraa'i l ardi, dhulka la kirayntiisa, bithuluthi, thuluth lagu kireeyo, bimaa yakhruju min alardi min athuluthi waarubuci, afarudhig, waxyaabahaas lagu kireeyo, nahyinta la nahiyey xadiidka ku soo aroortay oo kala duwan. Waاkhtilaafi alfaadi naaqiliina, wa baabu dikri ikhtilaafi alfaadi naaqiliina, kuwa soo guurinaya, lilkhabari, khabarka lafdiyaashooda iskhilaafkooda, iskhilaafkaas xusitaankiisa baabkiisii weeye. Laba shay ayuu sheekhu halkan u tarjamaystay. Axaadiis fara badan oo kala duwan oo isdaba joogta oo dhowr cashar noqon doontana wuu soo sardi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo mukhtalifo ah, mawridkeeda ay ku soo aroortayna uu yahay annahyu can kiraa'i alardi bithuluthi waarubuc. Qofka dhulka leh oo maalikul ardiga ah ayaa dhulkii wuxuu uga kiraynayaa qofka caamilka ah uu shaqo ugu dirayaa inuu ujro uga dhigo wixii uu soo saaro qaarkii, thuluth saddex udhig, rubuc afar udhig iyo wixii la mid ah. Taas waa la nahiye, waana arki doonnaa, maadaama wax soo bixi doona aan la ogayn. Haddii aan wax soo bixinna, qofka caamilka ahoo shaqaynayaah uu noqonayo qof markaas ujro la'aan shaqeeyey oo kale, ilaa waxba heli maaye. Axaadiistaas marka faraha badanaan arki doonaa, hal xadiid ilaa maaragtay ruwaad fara badan oo sagaal saxaabi ah axaadiistooda uu soo sardi doonaa oo kala nooc ah, oo hal xadiioo ka mid ah, macnaha hal saxaabiy oo ka mid ah, laga yaabo inuu 16 riwaayadood yeesho. Alfaadda marka naaqiliinta ruwaadda soo guurinaysa, hadday taabiciyiin, hadday atbaacu taabiciin yihiin iyo kuwa kasii dambeeyana waan arki doonaa oo kala duwan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Ibraahim. Qaala Maxamed bnu Ibraahim wuxuu yidhi: anba'naa Khaalidun huwa bnu lxaarith. Qaala wuxuu yidhi Ibnu lxaarith: qara'tu, waxaan ku akhriyay, calaa Cabdilxamiid bni Jacfar. Cabdilxamiid bni Jacfarna wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay, abi, aabbahay Jacfarka, can Raafic bni Usayd bni Duhayr, can abiihi, aabbihi Usayd ibnu Duhayr oo ka wariyey, Usaydin ah aabbuhu ibnu Duhayrin ina Duhayra, annahu Usayd kharaja, wuxuu u soo baxay, ilaa qowmihi, qowmkiisii, ilaa Bani Xaarithata uu soo baxay. Wajari majruurjaajir marfuuc ka bedelan, waa isku mid reer Bani Xaarithata iyo qowmu Usayd ibni Duhayr. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Usayd: yaa Bani Xaarithata, reer Bani Xaarisow, laqad dakhalad, waxaa soo gashay, calaykum, dushiinna u soo gashay, musiibatun, musiibaa idiin soo gashay buu yidhi. Qaaluu, waxay yidhaahdeen reer Bani Xaarithata: maa maxay bay hiya musiibadu tahay? Qaala wuxuu yidhi Usayd ibnu Duhayr: nahaa, wuxuu nahiyey, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, can kiraa'i l ardi, dhulka kirayntiisa, dhulka in la kireeyo, bibacdi maa yakhruju minhuna lagu kireeyo wey, waxa ka soo baxaya qaarkii, waan arki doonnaa.
Iyagana mucaamaladoodu saasay u badneed. Qulnaa, markaasay waxaan nidhi bay yidhaahdeen, wuxuu yidhi Usayd ibnu Duhayr, qulnaa waxaan nidhi: yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisow, idan nukriha, waxaan ku kiraynaynaa ardada, bishayin shay, shaygaasoo min alxabbi, xubuubka ka mid ah, oo xubuub yaan ku kiraynaynaa. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: wa kunnaa, waxaan ahayn, nukriiha, ardada kuwa ku kireeya, bitiini, waagada ayaan ku kiray jirnay, oo waagadaas balka iyo waxyaabaha lamidka iyo waxaas oo xubuubka maaragtay kasoo dheeraadka ah ayaan ku kiray jirnay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: laa, maya. Wa kunnaa, waxaan ahayn bay yidhaahdeen, nukriha, ardada kuwa ku kireeyaa, bimaa shay, shaygaasoo yambutu, ka soo dhalanaya, cala arabiici, togga korkiisa ama kanaalka meesha biyuhu soo maraan beerta, cala arabiici, kanaalka korkiisa, assaaqi, ee waraabyaha ahaa, kanaalka biyuhu ay soo maraan labadiisa dhinac inuu qofku abuurto oo halkaas wixii uga soo baxa uu leeyahay, inta kale beerta wixii ka soo baxana uu maaligu leeyahay, wax noocaasa weeye. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa, maya. Isracha, haddaad Maalik tahay, israchaa, beerta horta adugu abuuro. Haddaadan abuuranaynin, ow amase imnaxhaa, si oo maali. Maniixada waxaa la yidhaahdaa neefka xoolaha oo irmaan oo qofka la yidhaahdo soomaal markuu gurana soo celi. Hadda cadiya loola jeedaa, yacnii si ha abuurtee. Imnaxhaa, si ardadii, akhaaka, walaalka. Ukhuwatu diiniya wey midda laga hadlayaa. Waayahay, khaalafahu, waxaa khilaafay buu yidhi ahay Raafic ibnu Usayd ibnu Xudayr yaa xadiidka ka wariyey aabbihii Usayd ibnu Xudayr. Marka khaalafahu Raafic, waxaa khilaafay Mujaahidun, Mujaahid. Meeshuu maryana waan arki doonnaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: أخبرنا محمد بن عبد الله بن المبارك قال حدثنا يحيى وهو ابن آدم قال حدثنا مفضل وهو ابن مهلهل عن منصور عن مجاهد. Mujaahid wuxuu ku jiraa booskii Raafic ibni Usayd. Can Usayd ibni Xudayr, can Usayd ibni Duhayr qaala, wuxuu yidhi Usayd: jaa'anaa, waxaa noo yimid Raafic ibnu Khadiij. Marka Imaamu Mujaahid wuxuu ka dhigay xadiidkii musnadu Raafic ibni Khadiij, Raafic ibni Usaydna wuxuu ka dhigay musnadu Usayd ibni Duhayr. Saasay isku khilaafsan yihiin. Faqaala, wuxuu yidhi Raafic ibnu Khadiij: ina rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, nahaakum, wuxuu idinka nahiyey, can ilxaqli, isku kirayntii. Xaqliga abuurka asal ahaan la yidhaahdaa, laakiin haddeer waxaa loo wadaa qofkii caamilka ahay oo dhulkii looga kiraynayo inuu ka shaqeeyo, wixii uu ka soo saaro qaarkiisna uu leeyahay. Isku kirayntii. Walxaqlu, xaqliguna, athuluthu, kiraa'ul ardi, dhulkiioo lagu kireeyo, bithuluthi waarubuuci mimaa yakhruj, waxaa ka soo baxaya thuludkiis iyo rubciis oo lagu kireeyo. Wa can ilmusaabanati, wanahaakum, wuxuu kaloo nabigu idinka nahiyey, can ilmusaabanati, isreereebidii. Walmusaabanatu asagaa fasiraya raawigu. Walmusaabanatu, musaabanaduna, shiraa'u maa, shay ku iibsashadii weeye, shaygaasoo fii ru'uusi nakhli, timirta madaxyadeeda ku sugan, bikada wakada, waxaasoo waxaase lagu iibsado, wasqan, oo dibirar, wasqigaasoo min tamrin, timir ah, timirta geedaha ku taalla oo geedihii laftoodii ku taalla iyo waxaa laysku iibinaya midda soo go'day oo diyaarka ah. Marka mid la hubo iyo midaan la hubinay noqonayaan, mid la hubo iyo midaan la hubin ayay noqonayaan. Musaabanaduna taas weeye. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Moxamed bn lmuhanى qaala xadaana Moxamedu qaala xadaana Shucba can Mansuur. Samictu, waxaan maqlay buu yidhi Mansuur. Mansuur horey waxaa uga soo wariyey Mufadal ibnu Muhalhal, haddana maxaa yaa ka warinaya? Shucba. Samictu Mujaahidan baan maqlay, yuxadiu, xaalu Mujaahid ka sheekaynayo, can Usayd ibni Duhayr Qaala wuxuu yidhi Usayd bnu Duhayr: ataanaa, waxaa noo yimid Raafic ibnu Khadiij. Faqaala Raafic wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu nahiyey can amrin, amar, amarkaasoo kaana ahaa lana annaga noo ahaa naafican, midna anfaca. Dhulkay sidaas u garaysan jireen oo shaqadaas qofka caamilka uu ku shaqaynayo wixii meesha uu ka soo saaro qayb ka mid ah yay ku kiraysan jireen. Wuxuu yidhi saxaabigu: wadaacatu rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa adeeciddiisa, yaa khayrun lakum, idinka idinka khayr badan mucaamaladii amarkii idin anfacayey. Nahaakum, wuxuu idinka nahiyey rasuulku sala allahu calayh wasalam can ilxaqli, isku kirayntii. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabiga Ilaahay: man kaanad, qofkay u ahaato, lahu isaga ardun ardo, falyamnaxhaa, ha siiyo walaalkii, ow amase liyadachaa, ha ka tago, goof ha u ahaatee. Wanahaa, wuxuu nahiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam can ilmusaabanati, isrireebidii. Walmusaabanatu, musaabanaduna, alrajulu, ninka weeyo, yakuunu lahu lmaalu lcadiimu, maal badani oo u ahaanayo, maalkaasoo min allakhli, timirtii xaggeeda ah. Fayajii'u rajulu, ninkiibaa u imaanaya, faya'khuduhaa, markaasuu ka qaadanayaa timirtaas ama maalkaas, bikada wakada, waxaasoo uga qaadanayaa, wasqan, oo dibiraro, min tamrin, timira weyn. Marka horeyuu usoo tilmaamay musaabanado waa timirtii geedaha ku tilay oo aan la ogeyn waxay noqon doonto, iyo miyad midii diyaarka aheed oo maaragtay tamrun ah oo dhulka taalla oo laysku gadayo wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranii Maxamed bnu Qudaamata qaala xadaanaa Jariirun can Mansuur, Jariirka mutaabic noqonayo, Mansuur maanta ka warinaya, can Mujaahid can Usayd bni Duhayr qaala wuxuu yidhi Usayd: ataa, waxaa u yimid, calaynaa, dusheena, Raafic ibnu Khadiij. Faqaala wuxuu yidhi Raafic ibnu Khadiij: walam afham, muxuusan fahmin. Wuxuu leeyahay Imaamu Sindi: lacala almuraada, waxaa suurtagala muraadku inuu yahay maa fahimtu sira hada nahyi, nahyigan sirtiisa ma fahmin. Wa biayi sababin jaaa nahyu, sababka nahyigani ku yimidna ma aanan fahmin. Faqaala wuxuu yidhi haddana ma fahminna waa yidhi markii hore: ina rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, nahaakum, wuxuu idinka nahiyey, can amrin, amar xaggii, amarkaasoo kaana ahaa yanfacukum, midina anfaca ood ku manaaficsataan. Wadaacatu rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa la adeecidiisa, sala allahu calayhi wasalama, yaa khayrun lakum, idinkaga khayr badan, mimaa yanfacukum, waxa idin anfacayo mucaamilka ah. Nahaakum, wuxuu idinka nahiyey rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, can ilxaqli, isku kirayntii. Walxaqlu, xaqliguna, almusaaracatu, abuurtanka wey, bithuluthi lagu abuurtamo, warubuci lagu abuurtamo, oo caamilka la yidhaha waxaad soo saartaa intaas ku leedaha. Faman kaana, qofka uu ahaado, lahu isaga ardun ardo oo fastaqnaa, ka deeqtooma, canhaa, ardadii xaggeeda, falyamnaxhaa, ha siiyo ardada, akhaahu, walaalkii, ow hadduusan bixinaynin liyadacha, ka tago, yuusan kiraynin, uusan ku kiraynin shaqada noocaasa. Wanahaakum, wuxuu idinka nahiyey, can ilmusaabanati, isreereebidii. Walmusaabanatu waa tafsiir kale oo haddana raawi kale uu fasiraya. Walmusaabanatu alrajulu, ninka weeye, u imaanaya, ila nakli, timirta, alkathiir, ee badan, bilmaali, maalkii ula imaanaya, maalka alcadiimi ee weynaa. Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay: khudhu, maalkan ku qaado, bikada wakada wasqan oo min tamri daalika, kaas timirtiisa, alcaam, ee sanadka. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii, waxaa ii warramay buu Ibraahim ibnu Yacquub ibn Isxaaq qaala xadaanaa Cafaan qaala xadaanaa Cabdulwaaxid qaala Cabdulwaaxid wuxuu xadaanaa Saciid bnu Cabdiraxmaan, isaga mutaabica, can Mujaahid qaala wuxuu yidhi Mujaahid: xadaanii Usayd bnu Raafic bni Khadiij qaala wuxuu yidhi Usayd: qaala Raaficun, Raafic wuxuu yidhi ibnu Khadiijin ah: nahaakum, wuxuu idinka nahiyey rasuulullahi, Ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, can amrin, amar xaggii, amarkaasu kaana lanaa, annaga noo ahaa, naafican, midna anfaca. Wadaacatu rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa daacadiisana, anfacu, u nafci badan, lana annaga. Qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: man kaanad, qofkay u ahaato, lahu isaga ardun ardo, falyasrachaa, ha abuurto. Fain cajaza, hadduu ka caajiso, canhaa, beerta xaggeeda inuu abuurto, falyusrichaa, ha abuursiiyo, akhaahu, walaalkii, yacni ha siiyo, ha abuurtee, ila beertu kaa tegi maysee. Waayahay. Khalafahu Saciid ibnu Cabdiraxmaankii Mujaahid ka wariya waxaa khilaafay Cabdulkariim ibnu Maalik riwaayadan soo socota. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Caliyu bnu Xujrin qaala anba'naa Cubaydullaahi, yacni Cubaydullahi wuxuu la jeedaa ibna Camar, Can Cabdilkariim can Mujaahid. Cabdikariimka mutaabica, laakiin wuu khilaafsan yahay, waan arki doonnaa. Qaala wuxuu yidhi Mujaahid: akhadtu waxaan qabtay biyadi Daawuus, Daawuus ibnu Kaysan waa taabici kale, faqiihulyaman, gacantiisaan qabtay buu yidhi, xataa adkhaltu ilaa aan u soo geliya calaa bni Raafic, Raafic wiilkiisii, ibni Khadiijin ahaa Raaficu. Faxadatahu, markaasuu ibnu Raaficu Daawuus wuxuu ugaga sheekeeyey can abiihi, aabbihii oo Raafic ibni Khadiij ah, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam annahu nabiga Ilaahay nahaa inuu nahiyey can kiraa'il ardi, dhulka la kirayntiisa oo lagu kireeyo waxa ka soo baxaya. Fa abaa Daawuusun, Daawuus waa diiday. Faqaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay ibna Cabbaasin, ibnu Cabbaas, laa yaraa xaaluusan u arkaynin bidaalika kirayntaas lagu kireeyo bibacdi maa yakhruju ardada ba'san dhib. Wa rawaahu xadiidka waxaa kaloo wariyey Abu Cawaanata can Abi Xasiin can Mujaahid, Abi Xasiinka mutaabica. Qaala wuxuu yidhi Abu Xasiin, qaala wuxuu yidhi Mujaahid can Raaficin xaal uu ka warinayo, mursalan xaal uu xadiidkaasi mid mursala. Mursalka asal ahaan waxaa la yidhaahdaa wa mursalun maa minhu saxaabiyun saqad, markii sanadka saxaabigu ka maqan yahay. Laakiin in badan yaan soo marnay iyadoo lagu idlaaqayo munqadica sanadka ah, yuusanba mursal ahaan, sanadka meesha ugu dambeyd inuu ka maqan yahay raawigu shardi ma ahan idlaaqa dambe marka la fiiriyo. Hadda marka wuxuu ka wadaa Mujaahid lam yalqa Raafic ibna Khadiij, halkaasaa marka raawi ka maqan yahay. Waasidadii Mujaahid iyo Raafic u dhexaysay oo aan soo maraynay horey waxay ahayd ibnu Raafica u dhexeeyey oo aan hore u soo marnay. Marna waxaa u dhexeeyey Usayd ibnu Raafic ibni Khadiij, sidaasuu ahaa, Usayd oo ahaa ninkii u dhexeeyey. Haddana marka waasidadii Mujaahid iyo Raafica maqan, mursalan ay munqadican dhe. Marka qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Qutaybatu qaala xadathana Abu Cawaana can Abi Xasiin can Mujaahid qaala wuxuu yidhi Mujaahid: qaala Raafic ibnu Khadiij wuxuu yidhi: nahaanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu naga nahiyey can amrin amar, amarkaasoo kaana lanaa annaga noo ahay naafican midna anfaca. Wa amru rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa amarkiisuna sala allahu calayhi wasalam cala ara'si walcayn, cala ara'si madaxa korkiisuu noo saaran yahu ahaaday iyo walcayni isha. Cala ara'si walcayn wax laga hormarinayahay ma jiraan wey. Nahaanaa wuxuu naga nahiyey rasuulka Ilaahay an nataqabala alarda, an nukriya alarda, dhulka inaan ku kirayno, bibacdi kharjihaa, bibacdi khaarijihaa, waxa ka soo baxaya qaarkii inaan ku kirayno ayuu nabigu naga nahyiyey sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, taabacahu waxaa raacay buu yidhi ahay Mujaahid waxaa ka soo wariyey Abu Xasiin, soo mahayn? Abu Xasiinkaad u celinaysaa. Taabacahu waxaa mutaabiceeyey Abu Xasiinka Ibraahim ibnu Muhaajir sanadkan soo socda. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Sulaymaan can Cubaydillaah qaala xadaanaa Israa'iil can Ibraahim ibni Muhaajir, waa mutaabicii, can Mujaahidin can Raafic ibni Khadiija qaala wuxuu yidhi Raafic: mara nabiyu, nabigaa soo maray sala allahu calayhi wasalam calaa ardi rajulin, nin dhulki, ninkaasoo min al ansaari, reer Ansaar ka mid ah, ninkaasoo qad carafa nabigu ou gartay annahu ninku muxtaajun mid baahan inuu yahay. Faqaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: liman qofkeebay haadihi midaani u sugnaatay alardu ee ardada ah? Qaala wuxuu yidhi ninkii: lifulaanin, hebel bay u sugnaato, dhulkan hebelaa lahaa. Acdaaniiha wuxuuna igu siiyey biljri, ujro, waa kiraa'u lardi biljridii, bibacdi maa yakhrujudii weeye. Faqaala markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: low manaxahaa, maaligu hadduu siin lahaay ardada akhaahu walaalkii, kaana khayran lah, iyadaa u khayr badnaan leh. Fa ataa markaasuu yimid Raaficun Raafic al ansaara, reer ansaaro uu yimid. Faqaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama nahaakum wuxuu idinka nahiyey can amrin amar, amarkaasoo kaana lakum idinka idiin ahaa naafican mideedan anfaca. Wa daacatu rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa daacadiisuna sala allahu calayhi wasalama anfacu iyadaan anficid badan lakum adinka. Alimaamu Nasaa'iyu raximahullah.
Akhbaranaa Muxamed bnu lmuhana wa Muxamed bnu Bashaar qaala, labada sheekh waxay yidhahdeen: xadaanaa Muxamedun qaala xadaanaa Shucba can ilxakam can Mujaahid, xakamka mutaabica ah, can Raafic bni Khadiij qaala, wuxuu yidhi Raafici: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu nahyey can ilxaqli, isku kirayntii. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Camru bnu Cali can Khaalidin wahuwa bnu lxaarith qaala xadaanaa Shucbatu can Cabdilmalik, Cabdilmaliga mutaabica, can Mujaahidin qaala, wuxuu yidhi Mujaahid: xadatha Raafic ibnu Khadiij ayaa sheekeeyey. Qaala, wuxuuna yidhi Raafic: kharaja ilaynaa, waxaa noo soo baxay rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, fanahaanaa, wuxuu naga nahiyey can amrin, amr, amarkaasoo kaana lana, annaga noo ahay, naafican, midna anfaca. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay nahyigii: man kaana, qofkay u ahaato, lahu isaga ardun dhul, falyasracha, ha abuurto, ow yamnaxaha, ama ha siiyo walaalkii, ow yadarha, ama ha ka tago sideedaas goofa ugu ahaato. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Cabduraxmaan bnu Khaalid qaala xadaanaa Xajaajun qaala xadaanii Shucba can Cabdilmalik can Cadaa, Cabdilmaliga yaa mutaabica, can Cadaa'in wa Daawuusin wa Mujaahidin, way isku cadfan yihiin saddexda sheekhba, waxay sheekh u wada yihiin Cabdilmalik, waa hoos dhigan yihiin, wa Daawuusin wa Mujaahidin. Can Raafic bni Khadiija qaala, wuxuu yidhi Raafic ibnu Khadiij: kharaja ilayna, xaggana waxaa u soo baxay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, fanahaana, markaasuu naga nahiyey, can amrin, amar xaggii, amarkaasoo kaana lana, annaga noo ahaa, naafican, midna anfaca. Wa amru rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa amarkiisuna, sala allahu calayhi wasalam, khayrun lana, isaga noo khayr leh. Qaala, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: man kaana, qofka uu ahaado, lahu isaga ardun ardo, falyasracha, ha abuurta, aw liyadarha, ama ha ka tago, aw liyamnaxha, ama ha siiyo walaalkii. Wa mima yadullu, Imaamu Nasaa'i wuxuu leeyahay, wa mima kii waxaa ka mida yadullu tusinaya calaa ana Daawuusan, Daawuus, lam yasmac, inuusan maqal, haada alxadiida, xadiidkan inaan Daawuus ka maqal Raafic ibnu Khadiij oo uusan la kulmin oo xadiidku munqadic yahay. Saddexda taabici, Cada, Daawuus, Mujaahid, saddexdood midkoodna Raafic lama kulmin, saas xadiidku munqadic u yahay. Waa sidadii u dhexayday taabiciintan iyo saxaabiga ka maqan meesha. Taasuu rabaa inuu ku dareensiiyo. Wuxuu soo qabtay Daawuus. Wa mima yadullu, waxaa tusinaya waxaa ka mid calaa ana Daawuusan lam yasmac, inuusan ka maqal, hada alxadiida, xadiidkan, min Raafic ibni Khadiij, waxaa ka mid ah ma akhbaranii Muxamedun. Mimaadu waa khabar muqadama, mubtadaheedii labow midkood yahay, ma in hore la qadaro oo akhbaranii Muxamedun ay tahay silatu ma. Dhinaca luqadda Carabiga mawsuulka in la gooyo siladiisana la baaqi yeelahay amrun shaa'icun fi isticmaali alcarab, waa amar shaa'ic iska ah. Aman yahjuu rasuula Allaahi wayamdaxuhu wayansuruhu sawaaun, Xasaan ibnu Thaabit, saxaabigii jaliilka. Aman yahjuu, qofka caayaya, rasuulallaahi, wayamdaxuhu, waman yamdaxuhu, iyo qofka ammaanayahay oo wayansuruhu, u gargaarayahay, sawaaun, kuwa sinan miya? Waa maya. Wayamdaxudu yahjuu kuma cadfan, haddii lagu cadfo macnuhu waa fasaada. Qofka rasuulka caayaya oo ammaanaya yay kaa noqonaya, isku meelna geli maayaan. Marka waa laba qof waxaa la isbarbar dhigayaa: aman yahjuu rasuulallah, rasuulka Ilaahay qofka caayaya, waman yamdaxuhu, iyo qofka ammaanaya, miyaa sinan? Macnaha saxdaha saas weeye. Marka jumlatu yamdaxuhu waa silatu mawsuulin maxduufin, mawsuulka aan siladiisa baaqiya wey. Sidaasoo kale in la yidhaahdo oo ma hore la qadaro, la yidhaahdo mawsuulkii ma akhbaranii iyo akhbaranii Moxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Lmubaarak, intaasoo isla socota oo lafdigooda loo qasdo in mubtade laga dhigo, labadaas midkood weeye. Waayahay, akhbaranii, waxaa ii warramay buu yidhi Imaamu Nasaa'i, Moxamed bnu Cabdillahi. Maqsuudkiisu waxaa weeye riwaayadan soo socoto wuxuu rabaa inuu u daliishado riwaayadii hore inay munqadica tahay oo Daawuus uusan Raafic ibnu Khadiij la kulmin oo waasida ka maqantaha dhexdooda. Waa intaas maqsuudku. Akhbaranii Moxamed bnu Cabdillaahi bn Lmubaarak qaala xadaana Zakariya bnu Cadiyin qaala xadaana Xamaad bnu Zayd can Camr bni Dinaar qaala, wuxuu yidhi Camar bnu Dinaar: kaana Daawuusun, Daawuus wuxuu ahaa, yakrahu, mid kahda, an yu'aajira, inuu ku kireeyo, ardahu, dhulkiisa, bidahabi iyo walfida. Ma uusan ogolayn in dahab iyo fida dhulkiisa uu ku kireeyo. Walaa yaraa dhibna, walaa yaraa, umana arkaynin, bithuluthi, thuluth inuu ku kireeyo, iyo warubuci, oo waxa ka soo baxayaa, ba'san, dhib. Faqaala lahu, markaasuu wuxuu ku yidhi Daawuus Mujaahidun, Mujaahid: Idhab, tag, ila bni Raafic ibni Khadiij, Raafic ibnu Khadiij wiilkiisa u tag, fasmac, ka dhegayso, minhu, ibnu Raafica, Raafici maaha, waa wiilkiisii, ka dhegayso, xadiidahu, xadiidkiisa. Hadduu marka Raafic ibnu Khadiij la kulmay Daawuus, Mujaahid ma dhaheen ina Raafic xadiidka kasoo dhegayso. Meeshuu ka daliishanaya Imaamu Nasaa'i waa sidaas. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Daawuus: innii anugu wallaahi baan ku dhaartee, low aclamu, haddaan ogaan lahay, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalam, nahaa, inuu nahiyey, canhu, kiradaas xaggeeda, canhu, can kiraa'i alardi, bibacdi maa yakhruj weeye. Haddaanba ogahay buu yidhi oo nahyigaasi soo gaaray, ma facaltuhu, ma sameeyeen. Walaakin xadaanii, waxaa ii sheekeeyey yidhi, man, mid baa ii sheekeeyey, kaasoo huwa isagu aclamu, ka cilmi badan, minhu, Raafic ibnu Khadiij xaggiisa, ibnu Cabaasinna ah, oo manka ku bayaane, ama waxaad tidhaahdaa huwa bnu Cabaasin, waa ibnu Cabaas. Wuxuu maaragtay iigu sheekeeyey ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalama, inamaa qaala, wuxuu yidhi, lian yamnaxa, inuu siiyo, axadukum, qofkiin, akhaahu, walaalkii, ardahu, dhulkiisa, yaa khayrun, uga khayr badan, min an ya'khuda, inuu uga qaato, calayha, ardada korkeeda, kharaajan, wax ka soo baxaya, kaasoo macluuman, la yaqaan. Marka wuxuu tilmaamayaa Daawuus ibnu Kaysaan masaladaas uu maaragtay ku camalfali jiray, maaragtay inuusan nahyigeedu uusan soo gaarin wey macnuhu waa saas. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: waqad ikhtulifa, waxaa laysku khilaafay buu yidhi, calaa Cadaa, Cadda korkiisa, fii hada, kan dhexdiisa laysku khilaafay, alxadiidi, ee xadiidka. Kayfiyat lkhilaaf waa sidan. Faqaala Cabdulmalik ibnu Maysarata, wuxuu wariyey can Cadaa, ka wariyey can Raaficin. Waqad taqadama dikrunaa, xusitaankeenuna wuu soo hormaray, lahu, liriwaayati Cabdilmalik ibnu Maysara can Cadaa can Raafic aan soo xusnay buu yidhi, oo riwaayada horean sanadkii hore kusoo sheegnay. Wa qaala Cabdulmalik ibnu Abi Sulaymaanna wuxuu yidhi can Cadaa can Jaabirin. Marka musnadu Jaabir iyo musnadu Raafic ay kala noqdeen labadii riwaayadood oo talaamiidda Cadaa ay kasoo kala wariyeen, saasaa la isugu khilaafay Cadda korkiisa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: xadathana Ismaaciil bnu Mascuud qaala xadathana Khaalid bnu Alxaarith qaala xadathana Cabdulmalik can Cadaa, Cabdulmaliga mutaabica, can Cadaa can Jaabirin ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahi: man kaana lahu ardun, qofka arday u ahaatay, falyasracha, ha abuurto. Fain cajaza, hadduu ka caajizo, an yasracahaa, inuu abuurto ardadaasna, falyamnaxhaa, ha siiyo, akhaahu, walaalka, almuslima ee muslima, walaa yusrichaa, yuusan ku beerin beertii, iyaahu, asaga, yacni yuusan dhihin uga shaqay, bibacdi maa yakhruju wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Camru bnu Cali qaala xadathana Yaxya qaala xadathana Cabdulmalik can Cadaa. Waayahay, Cabdulmalik horey waxaa uga soo wariyey Khaalid ibnu Alxaarith, haddana waxaa ka warinayay Yaxya. Halkaasaa sanadku iska bedelay. Xadathana Cabdulmalik can Cadaa can Jaabirin qaala, wuxuu yidhi Jaabir: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam: man kaanat lahu, qofkay u ahaato, ardun, dhul, falyasrachaa, ha abuurto, ow liyamnaxhaa, ama ha siiyo, akhaahu, walaalkii, walaa yukriha, yuusan ku kiraynayn waxa ka soo baxaya qaarkii. Waayahay, taabacahu Cabdulmaliga waxaa mutaabaceeyey Cabduraxmaan bnu Camar Alawsaaci. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah, sanadka soo socda Awsaaci uu ku jira: akhbaranaa Hishaam bnu Camaar can Yaxya bni Xamzata qaala xadathana Alawsaaciyu can Cada can Jaabirin qaala, wuxuu yidhi Jaabir: kaana liunaasin, dad waxaa u ahaa, fuduulu aradiina, dhul soo haray, ardadaasoo yukruunaha, ay kireeyaan, binisfi, kalabaray ku kireeyaan, wathuluthi, saddex u dhig, warubuci, afar u dhig, wixii ka soo baxa qaarkii. Faqaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: man kaanat lahu, qofkay u ahaato, ardun, ardo, falyasracha, ha abuurto, ow amase yusrichaa, ha abuursiiyo walaalkii, ha ku siiyo abuur, inuu abuurto wax ka soo saarto ha ku siiyo, waa maalintii, ow amase yumsikha, ha iska haysto iyadoo sideedaa. Waafaqahu, Awsaacigii waxaa waafaqay, halkaa u celi damiirka, Madar bnu Dahmaan sanadka soo socda. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Ciise bnu Muxamed wahuwa Abu Cumayr ibnu Naxaas wa Ciise bnu Yunus huwa Alfakhuriyu qaala, waxay yidhahdeen labada sheekh: xadathana Damratu can ibni Shawdab Can Madarin can Cadaa can Jaabir bni Cabdillaah qaala, wuxuu yidhi Jaabir: khadabanaa, waxaa noo khudbay Rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, faqaala, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: Man kaanat lahu, qofkay u ahaato, ardun falyasracha, ha abuurto, ow amase liyusrichaa, walaalkii ha abuursiiyo oo abuur ha u siiyo inuu abuurto, walaa yu'aajirha, laakiin yuusan ku kiraynin waxa ka soo baxaya qaarkii. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Maxamed bnu Ismaaciil bn Ibraahim can Yunus qaala xadaanaa Xamaad can Madar. Madar horay waxaa uga soo wariyey Ibnu Shawdab, haddana waxaa ka warinaya Xamaad. Can Madarin can Cadaa can Jaabirin rafaca Jaabir, wuxuu kor yeelay hu xadiidka ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa nabiga Ilaahay yidhi ahay sidaan soo socota. Rafacahu Jaabir, xadiidka wuxuu kor yeelay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuuna yidhi Jaabir: nahaa, wuxuu nahiyey rasuulka Ilaahay, can kiraa'i lardi, dhulka in la kireeyo oo waxa laga soo saaraya qaarkii lagu kireeyo. Waayahay, waafaqahu, waxaa waafaqay Madarkii hadda aan soo xusno caddaa ka soo wariyey Cabdulmalik ibnu Cabdilcasiis ibni Jurayj cala nahyi buu ku waafaqay, nahyiga la nahiyey, can kiraa'i lardi, dhulka in la kireeyo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu, sanadka socda ku jira Ibnu Jurayjku. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Qutaybatu qaala xadaana Almufadal can Ibni Jurayj can Cada wa Abi Zubayr, isku cadfan yihiin, can Jaabirin ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama, nahaa, wuxuu nahiyey, can ilmukhaabarati, mukhaabaradii, abuurtankii abuurkeenka ahaa. Mukhaabarada iyo musaaracada yaa isu dhow, waana kala duwan yihiin. Labadooda waxay iska waafaqsan yihiin dhulkiioo lagu kiraynaya waxa ka soo baxaya. Marka waxay ku kala duwan yihiin, marna waxaa keenaya abuurka qofka caamilka ah, waa mukhaabarada, marna waxaa keenaya qofka maaligahu dhulka leh, waa musaaracada. Almusaaraca walmukhaabara labadooda saasay isugu dhow yihiin. Abuurkeen iska dhamarka, can ilmukhaabarati, abuurkeenidii uu keenaya caamilku abuurkii, walmusaabanati, isreebidii, walmuxaaqaladkii, isu kirayntii, wa bayci thamari, mirihii la gaditaankooda. Waxaasoo dhana nabigu nahiyey xataa intii yudcama, laga quuto midhahaas, ilal caraayaa, masaa-ishaas caraayada la yidhaahdo maahane. Wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i: taabacahu Ibnu Jurayjka waxaa mutaabiceeyey Yuunus ibnu Cubayd oo sanadka soo socda ku jira. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Ziyaad ibnu Ayuub qaala xadaana Cabaad ibnu Alcawaam qaala xadaana Sufyaan ibnu Xusein qaala xadaana Yuunus ibnu Cubayd can Cadaa. Yunus ibnu Cubaydka marka mutaabacaynaya Ibnu Jurayjkii, can Cadaa can Jaabirin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nahaa, wuxuu nahiyey, can almuxaaqalati walmusaabanati walmukhaabara. Waa saddexdaan soo marnay weeye, isku abuur macnaan isku kirayntii iyo isreebreebiddii iyo abuurkeeniddii. Wa can ithunya, soo reebid waa istinihii. Wa can ithunya, soo reebidna wuu nahiyey, ilaa an tuclama, in la ogaado maahane. Waxa la soo reebayo shay majhuula in lasoo reebuu diidayaa. Wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i: wa fii riwaayati Hamaam ibni Yaxya, waxaa ku sugnay riwaayatu Hamaam ibni Yaxya ka daliili xaal uu yahay mid tusinaya oo kale, calaa ana Cadaa lam yasmac, inuusan Cadaa ka maqal, min Jaabirin, Jaabir xaggiisa, xadiidahu, Jaabir xadiidkiisa, can inabiy, nabiga xaggiisa uu ka wariyey Jaabir sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ku sugnaaday bi riwaayatu Hamaam ibni Yaxya oo daliil oo kale u ah in sanadka inqidaac ku jiro. Man kaana, qofkay u ahaatay, lahu isagii, fii riwaayati waa khabar muqadama, man kaana mubtada muakhara. Man kaana, qofkay u ahaatay, lahu isaga ardun ard falyasrachaa, ha abuurto. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Axmed bnu Yaxya qaala xadaana Abu Nucaym qaala xadaana Hamaam ibnu Yaxya qaala, wuxuu yidhi Hamaam: sa'ala Cadaa'un, Cadaa wuxuu weydiiyey Sulaymaan ibna Muusa. Sulaymaan ibnu Muusa weydiiyey. Qaala, wuxuu yidhi Sulaymaan markii su-aasha la weydiiyey: xadatha Jaabirun, Jaabir ayaa wuxuu ku sheekeeyey, ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, inuu yidhi: Man kaanat lahu, qofkay u ahaato, ardun dhul, falyasracha, ha abuurto, ow liyusrichaa, ama ha abuur siiyo oo abuur ha u siiyo inuu abuurto, akhaahu, walaalkii, walaa yukriha, yousan laakiin ka kirayn ardadii, akhaahu, walaalkii. Waqad rawa nahya, nahyiga waxaa wariyey buu yidhi, can ilmuxaaqalati, muxaaqaladii xaggeedana la nahiyey, Yaziid bnu Nucaym can Jaabir bni Cabdillaahi uu ka wariyey.
Yaziid ibnu Nucaym can Jaabir bni Cabdillah waa sanadka soo socda. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llahu: akhbaranaa, waxaa noo waramay, Maxamed bnu Idriis qaala xadaanaa Abu Tawba qaala xadaanaa Mucaawiyatu bnu Salaam can Yaxya bni Abi Kathiir can Yaziid bni Nucaym can Jaabir bni Cabdillaah ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, nahaa, wuxuu nahiyey, can ilxaqli wey, xaqligii oo ahaay isku kiraynta. Wahya xaqligu almusaabanatu wey, waa isreereebidii. Muxaaqalo iyo musaabano inay isku mid tahay waa tafsiirka riwaayadan Imaamu Nasaa'i. Imaamu Muslim waa kala duwanaayeen, saasaana raajixa inay kala duwan yihiin oo tafsiirkani uusan markaan ahayn tafsiir laysku raacsan yahay. Muxaaqalada iyo musaabanadu waa kala duwan yihiin. Khalafahu, waxaa khilaafay buu yidhi Abu Nucaymkii Hishaamun. Wa rawaahu, xadiidka wuxuu ka wariyey buu yidhi Hishaamku can Yaxya can Abi Salamata can Jaabirin, oo halkaas yaa khilaafku uga jiraa. Waayahay, waatana riwaayada soo socotuu ku jiraa. Qaala imaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana hiqatu qaala xadathana Xamaad bnu Mascadata can Hishaam bni Abi Cabdillaah can Yaxya bni Abi Kathiir can Abi Salamata can Jaabirin. Sidaasay ku kala duwan yihiin Nucaymka iyo Hishaamku. Can Jaabir bni Cabdillaah ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, nahaa, wuxuu nahiyey, can ilmusaabanati, isrireebidii, waalmukhaadarati, isla cagaartankii. Isagaa fasiri doona mukhaadarada. Walmukhaadarati, isla cagaartankii. Wa qaala, wuxuuna yidhi: almukhaadaratu, isla cagaartanku, baycu thamari, miraha la iibintooda wey, qabla an yazhuwa, intaysan bislaanin la iibiyo. Mirihii oon bislaana la iibinayaa, kaas weeye mukhaadarada, oo iyagii weli cagaaran oo aan bislaan. Walmukhaabaratu, mukhaabaraduna, bayculkarami, cinabka la iibintiisa weeye, bikada wakada, waxaase lagu iibiyo, bikada wakada saacin, bikada wakada lagu iibiyo, saacin lagu iibiyo. Yacni cinab iyo zabiib, macnaa karam. Karamku waa geedkii cinabka ahaaye, mirihii cinabka ahaa iyo kuwii zabiibka ayaa laysku iibinayaa. Waa labadii shay oo isku nooc aheed oo maaragtay aan haddana mumaahaladooda la ogeynoo ribaa soo gelaysa meesha. Maxaa yeelay inta uu qoyan yahay waa isdhimayaa markuu qalalo. Marka midka qalalaya midka qoyan labadoodii mumaathala ka dhexayda lama dhihi karo, ilaa midaa qalalayo oo dhidhmayo nuqsaamaye. Taasna wuu nahiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, khaalafahu, Hishaamkiina waxaa asagana khilaafay buu yidhi Camru bnu Abi Salama. Faqaala, wuxuu yidhi marka Camr bnu Abi Salama uu wariyey can abiihi can Abi Hurayra, Abu Hurayra isna kasii warinaya. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: أخبرنا عمرو بن علي قال حدثنا عبدالرحمن قال حدثنا سفيان عن سعد بن إبراهيم عن عمرو بن أبي سلمة عن أبيه عن أبي هريرة. Si toosay isu khilaafsan yihiin, oo riwaayadii hore Jaabir uu ahaa wuxuu ka warinayey xadiidka uu ka warinayey Hishaamku biwaasitati Yaxya bni Abi Kathiir wa Abi Salama, hadeerna waa musnadu Abi Hurayra riwaayadan. Can Abi Hurayrata qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu nahiyey, can ilmuxaaqalati, isku kirayntii, iyo walmusaabanati, iyo isreebreebkii. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.